Bismillaah, Ilaahay baa marka hore mahadle. Maanta madashan iskuulkaan keenay dhammaan ehlulkarabkaan isku yimiday, gaar ahaan duqaydan, isinadan, ugaasyada iyo malaaqyada iyo boqorrada wabarrada halkan maanta noogu yimiday ee ka yimiday Soomaaliya ee maanta nagu soo buuqday Somaliland caasimaddeedii Hargeysa. Waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Muddana waaynu sugaynay inaad timaadaan. Inta badanna waxayna kala baajiyey waxay ahayd soonkii bay ahayd. Alxamdulillah, Ilahay soonkiina nabad iyo magaranaysaayey wanaag baan ku dhammaysannay. Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu iniin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen ani qaabilno. Imka waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharfan ee maanta Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha kale ee salaadii ugaasyada la socda iyo madax dhaqameedka. Ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada walaalihiin. Annagoo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baan idin leenahay. Halkan waxaanu ilaa saaka u joognay waa soo dhoweyntiina. Sida qaalibka ah ama sidaynu wada ogsoonnahay, dhaqanku Soomaali meel kasta uu joogo waxa uu isku leeyahay tixgelin, waxa uu isku leeyahay sharaf, xidhiir baa ka dhexeeya, walaalle baa ka dhexaysa. Yacnii taa iyadoo ay jirto, sidaa aawadeed maanta halkan waxaa idinku diyaara dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaabaa halkan idinku soo dhoweynaya. Waa idin sugaynay, sidaa uu Sultaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawr sheegay. Waan la soconnay xaaladdiinna ilaa markii aad xaggaa bariga timaadeen. Ergaa tihiin, annaguna ergaanu ahayn oo salaadiinta halkan ku sugan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaba waxaanu fadhinay hawshaasi markii ay bilaabantay ee dagaalku ka qarxay Laascaanood. Waa salaadiintii oog tagtay ee halkaa nabadda u fadhiday baa halkanna maanta idinku soo dhoweynaya oo diyaara, maadaama ergadiina ka horreysay aanu ahayn. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Hadalka iyagu waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn aanu kalgacayl iyo walaalnimo ku soo dhowaada dalkiinii labaad. Intaasay nagaga dhantay insha Allahu bismillaahi kariim. Soo dhowaada.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaa doontaa goorteeda iyo goobteeda. Waana mahadsantihiin.